Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamed Maxamed Siilaanyo, Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka ku xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa agaasimaha wasaaradda gudaha iyo arrimaha gudaha. Ummadda Nebi Maxamed dhammaanteed, golaha guurtida wixii ka soo qayb galay arrinkaa ee wax ka soo qabtay baan salaamayaa. Sidaa darteed annagu waxaan ahayn guurtidii labada beelood ahayd ee gashay dhibaatadii ka dhacday beesha Ilaah baa dee dhexdeeda ka dhacday, guurtidii gashay baan ka mid ahaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Xasan Cabdilaahi Cige. Waxaa la yidhaaha, Soomaalidu tidhaahaa, tala waxaa la yidhaaho adigaa ku noole, iyadu kuguma noola. Way dhacdaa dhibaatooyinku had iyo jeer, ambaha ku dhacdo qatac, ambaha ku dhacdo qatal. Waxaase loo baahan yahay, amba dawlad ha ahaato amba dadweyne ha ahaatee, maxay ku dhacday inaanan la odhan oo la yidhaaho maxay ku santahay. Sidaa darteed, iyadoo sidaa tahay, waxaa jirtay hawshani inay dhacday wakti fog, muddo ilaa 6 bilood iyo googo'ana ay jirtay, ayna baahday oy wallaahi meel dheer gaadhay. Ilaahay mahaddii waa la soo qabtay. Waxaa noo soo qabatay dawladdayada iyo wixii noo garaad ahaa markii Ilaahay qadaray in Ilaahay uu soo ururiyo oo aslax laga gaadho. Marka waxaan leenahay waxaa la keenay garbada oo ku mahadsan, iyaduna sida fiican ay uga howlgashay ku mahadsan, oon ammaan u jeedinayno, Ilaahayna aan leenahay ha ka sawaab siiyo. Waxa weeyi taladii caynka ahayd een gallay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dadku waxa weeyi waddanka yaalli waa dad isdhalay, waa dadan marnaba kala maarmaynin, waa dad weeyi wiil iyo gabadhiya, ul iyo diirkeeda weeyaan. Waxa weeyaan oo jeedinaynaa, waar wax kastaa dhici kara, iyaanan la odhanin maxay ku dhacday, ha la yidhaaho siday kusan tahay. Waxaan lahaan jirnay xeer haddaan gaar ahaan nahay reer miyi, wixii dhaca inta badan sidaa dhaqankeennu yahay ma annaan geyn jirin xafiis. Waxaan ku xallin jirnay reeraheenna dhexdiisa. Lama dhibaata kama baxdan dadkeenna haddaan wixii dhacaba fogaynayno. Guurtidaa aan ka mid ahay ee 10-ka ka kooban, kuwa la mid ah uunbaa xallin jiray sida dhaqankeenna ah. Waxaan leeyahay dhaqankeennii han xajisanno, dhibaatahana ha la ilaasho, dhibaato wixii keenayana ha la ilaasho, ha la ilaasho. Sidaasaan leenahay. Arrinkiina Ilaahigay wuu nagu guuleeyey annaga iyo xubnaha ka socday dawladda Somaliland ee xukuumaddayada ah. Gacmaha is haystaan, Ilaahay mahadii. Dhaawac wixii ay lahaayeen, wixii uu qabay way isku dhiibteen, way isku dhiibteen, Ilaahay mahadii, iyada oo dawlad iyo dadweyneba goobjoog laga yahay oo dhammaanteedna lagu faraxsan yahay. Waxaan leenahay sidaa iminka hadlayey xubnaha ay wax ku dhaceen joogay na waxaan uga jeedinaynaa mahad. Barasaabyada gobolka oo maanta xaflad, gaar ahaanna mas'uuliyiinta noogu xigtaa, sidoo kale mahad baan u jeedinaynaa. Ilaahay baana qadaray in ay maanta dee dhammaato.
Maxamed Muuse Bucul ayaanu u dhifinaynaa mikrofoonka, waana barasaabkii gobolka Salal.
Koowaad waxaan mahad u soo jeedinayaa oday dhaqameedyada, cuqaasha iyo intan kale ee islaaxa u timiday, goobjoogna u ah xafladdan oo lagu soo gebagabaynayo, laiskuna afgartay in labadii beelood ee walaalaha ahaa ee xurguftu dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyo walaalnimo iyo wax wada qabsida hadda looga dhaqaaqi doono insha Allahu. Intii ka soo shaqaysay oo u horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu wakiil nooga yahay halkana uu ugu jiri jiray, dantiisana ku sheegay, waqtigiisana uu ku lumiyey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Master Cabdillaahi Black. Ilaahayna intii kale hawshaa ka qayb gashay jazaaya ha ka siiyo. Waxaan gaar ahaan mahad gaar ah, culays badanna uu saarnaa, ilaahayna maanta ka fududeeyey, inteena ka soo qayb gashayna hawshaasi dhibta intiisa badan ay ku dhacaysay, waa maayarka degmada Lughaya Master Baxsane. Wuu ku mahadsan yahay, ilaahayna ha ka jasaayisiiyo isaga iyo intii kale ee maamulka Lughaya ee wax la qabatay. Way haystaani, waayo maanta haddayna karaamo gooni yahay hawshaba gunaanadkeegu halka kuma soo dhammaadeen, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Waxaan usoo noqonayaa in yar oo waano ama dardaaran ah oo lagama maarmaan inaynu isfarno. Maanta wax cusub ma ahayn hawsha iminka dhacday, boqolaal sano iyo 200 oo sanaba way soo dhici jirtay. Dad walaalo ohoo weligoodba waxooga dhamaysta ayay ahaayeen. Canaan ka dabageyn mayno, maantana wataa iska dhammaatay. Alxamdulilah, dhammaantiin waxaan leenahay walaalnimo iyo horumar aan haddeed u dhaqaaqno. Waxaan yar wax ka weyn baa dhex yaalla dadka, in horumar loo dhaqaaqaa la rabaa. Deegaankeenii waad arkaysidoo waa cidlo, gobolladii kale wuu ka dambeeya, degmooyinkii kale wuu ka dambeeya. In aynu inaguna laba qof iyo laba qof tuulooyin yaryar isku riixriixino iyo waxyaalo yaroo hadaloo jaqaajufa ma fiicno. Waxa gobolkaas la hadhay iyo deegaankeenna la hadhay, hadday Saylac tahay, hadday Lughayo tahay, hadday meel kale tahayba, waxa weeyaan waa wax yaroo dabeecad yaroo iska ilaahay naga dulqaadi doono, kusii dheeraan mayno insha Allahu. Ilaahay naga dulqaado, kuwii wax wada qabsadana ha inaga yeelo. Waar danteenna ka weyn aan u gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Maxamed Muuse una sacbiya. Iminkana waxaynu kusoo dhawaa codkiisa oo aad u dhegeysanaynaa oo inaan dhegeysanaa waajib inagu tahay Maxamed Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadalka intii muhiimka keliyan ku darayaa arrinkan Ilaahay mahaduu naga dhammaaday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatayba. Arrinkaa maanta dhammaaday hadduu meel uun ka xumaanayey, wuxuu ka xumaanayey dadkii dhaqanka lahaa. Kasoo qaad inta suldaan baa la magacaabay ama caaqil baa jira. Caaqil waxaa rabaa marka nin ka tirsan beeshiisu wax sameeyo, intuuna ka soo dacwoon kii kale inuu soo ka horreeya doonaya oo soo qabto isagu. Kan kale markaa u bogsanaya markuu arko kii caaqilka u ahaa qofkii dembi sameeyey oo ka horreeya, markuu arko kii kale u bogsanaya. Maanta waxaan anigu idin arkaa inaad tihiin mid qura, inaad tihiin baan idin arkaa anigu. Laba idinma arko, inaad mid qura tihiin, dad dhalay oo walaala ah. Haddii maanta la yidhaha labadii qolees haysta halkaa kala sooc, dee qof idinkaa sooci karaya ma jiro. Waa idinkaas saas af iyo muxuu ahaa muuqba isku eg, dad dhalay oo walaalaha tihiin. Islaamna waynu wada nahay. Qof walibana wuu dhiman doonaa, qabri yar buu geli doonaa. Arrinkan maanta wuxuu ka bilaabmay uu ka dhacay waxay ahayd wax inaga dhexeeya oo aynu wada leenahay. Waxa inaga dhexeeya waxa weeyaan dee ooryuhu way inaga dhexeeyaan dumarku. Meelna way ka dhalataa, meelna way dhaxdaa. Waxaan jecelahay in laga dadaalo oo dadkeennii hore way ka dadaali jireen arrimaha noocaas ah. Dhaqankeennana kuma fiicna inaanu halkan oo kale ka sheekayno wixii dhacay, laakiin waxaan leeyahay annagu haddaan yeelannay dib u dhac xagga xukuumadda waan qaadanaynaa.
Xagga dhaqanka waxaan leeyahay dhaliishaa meesha ka dhacday, anigu haddaan dee xukuumaddii xaggeeda ka hadlayo, waxaan ku soo riixayaa odaya dhaqameedkii hawshaa qaban lahaa ee soo afjari lahaa. Halkan imika waxaa laga lahaa way dhici jirtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oon idinkana idinka codsanayaa in aydaan u arag wax yaroo fudud arrimaha noocaasoo kale dhacaya. Xuquuqul insaanka iyo diinta way ku xun tahay. Arrimahaas waan u mahad celinayaa cid alle cidda ka qayb qaadatay ee dhammaystay oo horteebaa laga hadlo ku noqnoqon maayo. Qodob kale oon arrintan quseyn baan ka hadlaya, walaalayaal. Waad arkaysaan deegaankii, arrin deegaanka quseeyaan ka hadlaya. Arrinkaas waxa weeye abaaraha dhacaya iyo isbeddelkan cimilada ku yimid. Mid waa mid xagga caalamka guud aynu la qabno, cimilada caalamka oo dhan oo isbeddeshay aynu la qabno ina saamaysay way taallaa. Mid gacanteenna aan ku keennay oo dhirtii Ilaahay dhulka ku abuuray aynu gurray, dhulkii oo nabaad guuray, roobkii di'i lahaa ee dhir soo jiidanaysa oo markii dhirtii la guray roobkii yaraaday ama marka dambe uu qaaday. Waxaynu gacanteenna ku keensannay oo inahayaana way jiraan. Wixii hore ee dhir la jaray ama la xaalufiyey waa waxaynu dhaafay, ka hadli mayna maanta. Intiina maanta meesha fadhida waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinkaa maanta aynu u fadhino oo alxamdulillah naga dhammaaday. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama rag badan oo mas'uuliyaddu midna waa tu dawliyada, midna waa tu dhaqanka ah, dhaqankaaba ku xoog badanta kale oo dadka muxuu ahaa nooga farduuban. Waxaan ka codsanayaa in deegaankii la badbaadiyo, in dadkii la gaadhsiiyo. Ninna xoola dhaqan maayo hadday dhirtu dhammaato. Haddii deegaankii la xaalufiyo la baabi'iyo, ninna xoola dhaqan maayo. Waxaan ka codsanayaa xeerka xukuumaddu ka soo saarayso ilaalinta deegaanka wuu iman doonaa. Idinka oo danaynaya oo u arkaya cidda loo danaynaya inay idinka tahay inaad kala qayb qaataan cidda fulin doonta xeerkaas. Waxaan ku soo dhaweynayaa anoo hadalka inta ka baxaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore labada guddoomiye ee hare, guddoomiyaha gobolka Salal oo aynu ku sugannahay Garbadadar ee aynu degmadiisii joogno, guddoomiyaha gobolka Awdal oo ah guddoomiyihii gobolka beeshan walaalaha ah ee ay xurgufteedii kala gaadha ay ka dhacday deegaankiisa, iyo guddoomiyihii degmada Lughaya oo isna halkan jooga oo ah guddoomiyihii degmada arrinkan yar ama arrinkan muddada jiisada dadka walaalaha ah ka dhex dhacay uu ka dhacay, duqeytida labada beelood ee ka soo kala jeeda labada dhinac ee ay ee naga aqbalay ama halkan aanu ugu nimi inaanu arrinkooda wax ka qabanno ama gallo. Guddigii kale ee xeerbeegtiga ahaa ee ka qayb galay ee ay kalsoonida siiyeen inay arrinkooga galaan, bulshaweynta kale ee reer Garbadadar ee hawshan muddadii aanu ku jirray gacanta la siiyey, dadka kaleba dhammaantiinba marka hore waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin, waanan idinku hambalyaynaynaa, waana arrin gobonnimo oo aada yeesheen ayaan idin leenahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Allaha awoodda leh ee arrinkaa dariiqiisa inagu riday amayna kula siiyey. Runtii intaanan halkan hadal badan u gelin marka hore ama aan hadalka gunaanadkiisa u odhan, maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu gunaanadno ama fulino go'aamadii ama wixii ka soo baxay guddigii xeerbeegtiga ahaa ee labada beelood kala dhex galay arrinkooga.
Qodob ka mida qodobadii ugu horreeyey oo aynu hortiina ku fulino inay qodobadaasi fulaan oo aanu qabanay in 24 saacadood gudahood lagu fuliyo, 24kii saacadoodna ay hadda ku fulan yihiin, ayaa waxaan codsanayaa marka hore labadii beelood, labadii oday ee ka kala tirsanaa inay hortayada soo joogsadaan. Labadaba isaga Cabdillaahi gacanta u dhig, sawirkuna ka soo baxay.
Oo sharax, sharax.
Oo sharax adigaa ka sheegay.
Shay walba waxa uu yahay sharax.
Waxa weeyaan annagoo ku mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo duqeyda iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo barasaabada iyo waxgaradka iyo bogcadda aan joogno ku mahadnaqayna oo ku mahadnaqayna dadka fiximka ah ee nala daadihiyey. Haddaan fiximka yagii annagu yar gaabis noqon, waxaan ku mahadinaya Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa mahadaale. Waxaan ku mahadinaynaa, waxaa la yidhi aqoontu waxa la qodob maaha, waxa aqoon la yidhaha qodob maaha. Ilaahay intaana haleeshiiye waktigaa nagu simay baan ku mahadinaynaa. Waxaan bixiye oon bixiye wixii 24-ka saacadood ahaa ee ganaaxa ahaa ee ahaa galliinkii reerka hameenka la galay ahaa een geysanay beeshayada kuwa yaga xaaskeen waxgaradka ahayn geysteen $2,000 waxaan u dhiibay Cabdilaahi Arayaan u dhiibay. Waxaan kaloon u dhiibay berigooyadii oo iyaduna $500 ayaan u dhiibay Cabdilaahi oo abtigaya ayaan u dhiibay. Waana ka ma way ku mahadsan yihiin.
Inaad kaga doontay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والكاظمين غيظ وعافنا عن الناس والله يحب المحسنين. فمن عفا وأصلح فإنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan marka hore aan salaamayaa dowladda cusub ee dhowaanta inoo dhalatay ee Maxamed Axmed Siraayi hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Mahad gaara waxaan ugu mahadnaqayaa oo gaar ii ah ninka la yidhaaho wasiirka arrimaha gudaha Doctor Gaboote. Kaas ilaa maalinta ay dhibaatadu dhacday ninkaan baan codsanayay. Haddaan ahaa ninkii dhibta la gaadhsiiyey, sababtaan u codsanayay waxay ahayd nin markii wasiirada la magacaabayey Soomaalidu wada gadatay oo hore u ahaa maaragtay dhexdhexeeye islaamka kala hada, dictoorkii ummadda kala hadayuu ahaa, lagumana xaman, cid buu u eexday, waayo halka dhibuhu ka dhacaan ninkii kala waday ayuu ahaa. Saddex jeer baa dhibta caynkaa ee ugu tegey anigu ninka la yidhaha Doctor Gaboote ee iminka arrimaha gudaha haysta. Arrinkaygu kaa gaadho ayaan wax badan ku dacwiyey. Haddaan Boorama tegey iyo haddaan Hargeysa tegey iyo haddii aynu dhulkana joogayba, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta ayaa ninkii helay, wuxuu ii soo diray agaasimihii guud Cabdilaahi. Ilaahay dankiisa arrinkii dhibyaraan buu ku dhammaaday. Labadayadii qolo ee is dhalay oo kuwa la laayey iyo kuwa laayey mid walba abti iyo seedi ay yihiin, waa dee masiibo aan la filayn, waxna nagamay xumayn. Waxaanse leeyahay nin siyaasiga arrimaha muyiga ha laga daayo, iyagaa halkaa geeyey. Waxa weeyaan ha laga daayo siyaasiga. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaalida Cabdiraxmaan Saylici, wasaaradda gudaha in laigu geeyo hadday dawladda qabanayso, haddii wax dawlad baa shaqa kule kaa laigu geeyo, gaar ahaan Doctor Gaboote wejigiisa aan arko. Marka wasiiragooda waa nasiib. Waxaan leenahay haddaba iminkana markii Ilaahay qadaray baan helay, wayna dhammaatoo tii aan ugu talagaleen ku aqaanay unba iska dhacday. Ka uu noo soo diray Cabdillaahi la agaasimaha guudihiina nin firfircoon oo aan ka dhicin Doctor Gaboote ayuu noqday, oo ninkaa u sufuliyey buu noqday. Waa marka caynkaasa haddaba waxba nooma dhexeeya walaalahay nabadna. Xaadxaadh yaroo noo hadhay oo shalay aanu guddidii iyo nimankii aan ka codsannayna dib baa loo eegi bay layidhahdo macnaa malakaasi oo annaga isla eegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horteenna waxaa ka markhaati kacday in heshiiskii la gaadhay ee garbadda lagu gaadhay inuu horteenna ka fulay innagoo markhaati ka ah. Ilaahay aynugu mahadnaqo, Ilaahay aynugu mahadnaqno. Ee dadkeenna walaalaha ee wada jooga ee wada degan ee isku degaankaana Ilaahay bogooda burcada isku mariyo.
Runtii waxaan idin sheegayaa uun anigu in dawladdu ay aada uga gubanaysay muddadii arrinkaasi socday, madaxweynahana ay gaadhay intay gaadhayna inuu taraagareeyo ilaa xad inaanu nahay qoladii saddexaad ee lasoo diro. Taasi waxay ku tusinaysaa ahmiyadda weyn ee dawladdu u haysay arrinkaa labada reere walaalaha in la walaaleeyo. Waxaan filayaa dee inay idin tusayso inaanu nahay muddada halkaanu u joognay iyo culayska dawladdu babarka u dhigatay inay qaaddo in dadka walaalaha la walaaleeyo. Waxay idin tusaysaa in dawladda cusubi ay dadkeega u soo jeedo oo ay jeceshahay oo inay walaaloobaana jeceshahay. Idinna waxaanu idinku dardaaraynaa oo keliya heshiiska aynu dhinac uga soo wada jeedno. Maanta laga bilaabo heshiiska aynu wada gaadhnay ee horteenna aynu markhaati ka nahay, waxaa ku jirtay go'aamada aynu soo saarnay ciddii heshiiskaa jabisaa oo ay dawladdu tallaabo ka qaadi doonto inay dawladda u yaallo. Ilaahay inaguma keeno, Ilaahay inaguma keeno. Waxaan filayaa oo kale inaanu dawladda idinka gaadhsiin doono haddaan ku dhaafo intaa antii arrimihii aynu ku jirnay ama dhibaatadaas in ay ka jirto degaankan abaar baan oo uu dadka cudur ku jiro, xoolaha cudur ku jiro. Runtii markaanu tagno dawladda waanu gaadhsiin doonaa, waananu idinka wargeyn doonaa. Idinna Ilaahay boggiina burcad isku mariyo, intanba waa idinka bixiye, colaaddu ha idinka baxdo, cudurka iyo abaarta iyo intuba way tegi. Haddaynu walaalowno, qalbigeenu isku soo jeesto, baryada Ilaahay wuu inaga aqbali, taana Ilaahay ha inaga aqbalo. Idinkuna mid aynu Ilaahay gacmaha wada hoos dhiganno aynu noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad mahadsantahay.
Waa ku dartay, ku dartay wallahi.